Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada warbixinada ugu xiisaha badnaa ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee ku xiran channelkeena. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa dalab gaaraya 57 milyan oo lacagta giniga ah waxa ay ka gudbisay ciyaaraanka kooxda Napoli ee Koulibaly. Difaacani u dhasha dalkaasi Senegal iyo Koulibaly ayaa noqonaya difaacyada ugu hadalhaynta badan ee suuqa kala iibsiga waqtiga kan xaadirka, waxaana la fahansan yahay in kooxda kubadda cagta Napoli ay diyaar u tahay gebi ahaanba inay markaa garoonkooda ka ambabixiyaan ciyaaraankaasi haddii ay ku helaan qiimaha ciyaaraankaasi Koulibaly ay doonayaan inuu kaga dhaqaaqo kooxda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, oo dhowaan gacanta kusoo dhigay laba ciyaaryahan ee muhiim sida xidigii hore ee kooxda Bournemouth Ake iyo laacibkii hore ee kooxda Valencia ee Ferran Torres. Waxaana xilligan uu doonayaa Pep Guardiola inuu ka dhigo saxiixiisii saddexaad ee ugu muhiimsana, balse kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa la filayaa inay aqbali karto adduun lacageed gaaraya 63 milyan oo lacagta giniga oo dollarhaan u dhigata 82 milyan. Xidigan reer Afrika ee Koulibaly ayaa aad markaa hadaleyntiisa ugu baahaysa qaar ka mid ah kooxaha ku xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Rajo weyn ayuu ka leeyahay Pep Guardiola in ciyaaraankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda kubadda cagta City ay u dhammaystiri doonto heshiiska ku aadan ciyaaraankaasi Koulibaly. Maamulka kooxda kubadda cagta AC Milano ayaa waqtiga kan xaadirka u dhaqaaqaya xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Atalanta ee Pessina, waxaana kooxda kubadda cagta AC Milan ay u arkaysaa dooq aad u muhiimsan ciyaaraankani qadka dhexe kooxda kubadda cagta Atalanta ee Matteo Pessina. Waxaana xilligani ay qorsheynaysaa kooxda kubadda cagta Milan in ciyaaraankaasi ay kula soo wareegto adduuncageed gaaraya 12 milyan oo lacagta yuroga oo daran u dhiganta 14 milyan. 23 jirkani ayaana markaas si weyn usoo jiitay maamulka kooxda kubadda cagta AC Milan. Xidigani Pessina ayaa amaah ku jooga kooxda kubadda cagta Hellas Verona, isagoona u dhaliyo 7 gool 35 kulan marka uu saftay. Xidigani qadka dhexe ayaa muhiimad kooxda kubadda cagta AC Milan u arkaan, waxaana waqtiga kan xaadirka ay qorsheynayaanba inay arrintaasi ay kala xaajoodaan maamulka kooxda kubadda cagta Atalanta si ay gebi ahaanba ugu soo gacangeliyaan, walow aysan ka jawaabin Atalanta qiimaha gaaraya 12-ka milyan ee kooxda Milan ay ku doonaysa xidiga Pessina inay markaa kula soo wareegaan xil ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa inay tallaabo ay u qaadaan xidiga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Thomas Partey. Labadii toddobaad ugu dambeysay ciyaaraankani Partey waxaa loogu gacan haatinayay Premier League, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Arsenal, isagoona warbaahinada kala duwan ee waddankaasi Ingiriiska uu markaa uu kaga hadlaya marxaladda ama dalabka ciyaaraankaasi Thomas Partey tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta. Waxaana laacibkani 27 jirka ee Thomas Partey lagu qiimeynayaa adduulcageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga, doolar ahaan u dhiganta 59 milyana. Thomas Partey ayaa kooxda kubadda cagta Juventus doonaysaaba inay markaa geyso Torino, balse Juventus ma qorsheynaysa qiimaha 50-ka milyan in ciyaaraankaasi Thomas Partey markaa ay ku maalgeliyaan. Kaliya waxay qorsheynayaan inay laba ciyaaryahan ay usoo bandhigto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, sida xidigaha Federico iyo Douglas Costa, waxaana heshiis qeybeed ay ka noqon doonaan hamiga kooxda kubadda cagta Juventus ay ka dabacsan tahay in Thomas Partey ay markaa ku geeyaan horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga. War la yaab leh ayaa ka soo baxay maamulka kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus kadib markii ay sheegeen inay daaqada ay ka tuuri doonaan ciiraankooda Cristiano Ronaldo, maadaama dhaqaale xumo xoogan soo wajahay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus oo loo saweynaya caabuqa coronavirus ee dunida markaa gelgelaya. Kooxdani haysata horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga Bianconeri Juventus ayaan markaa doonaysa in dalabka Cristiano Ronaldo ay u bandhigaan kooxda ka dhisan horyaalka Spain ee Barcelona. Waxaana xilligan kooxda kubadda cagta Juventus ay diyaar la tahay inay markaa u raadiso dalab ku aadan ciyaaraankaasi Cristiano Ronaldo. Xiddigan ayaa sidoo kale dhowaan lala xiriirinayay inay macquul tahay u dhaqaaqista kooxda ka dhisan caasimadda waddankaasi Faransiiska ee PSG. Ciyaaraankani ayaana 35 gool tartamada oo dhan suurtageliya Cristiano Ronaldo, sida uu xusayo saxiif u dhasha waddankaasi Spain, ayaana markaa tilmaamaya in xilligani kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay Lionel Messi ay ka garab ciyaarsiin karto xidigii inta badan ay ku xifaaltamayeen horyaalka liigaha Spain ee Cristiano Ronaldo, maadaama Juventus ay qorsheynayso inayba usoo bandhigto Barcelona in ciyaaraankaasi ay ka garab ciyaarsiiso Lionel Messi. Haddaba kooxda kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa inay iska fasaxdo ku dhowaad sagaal ciyaaryahan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, waxaana qayb ka noqon doona xidigani Cristiano Ronaldo oo ay Juventus qorsheynayso inay usoo bandhigto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Labada ciyaaryahan ee sida weyn kaga dhex muuqanaya Paris Saint-Germain, Neymar Jr iyo Kylian Mbappe, ayaa la xusayaa meelna inaysan kaga dhaqaaqi doonin kooxda, sida laga soo xiganayo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Nasser Al-Khelaifi.
Kadib guushii mucjisada aheed ee kooxda kubadda cagta ah ee Paris Saint-Germain ay ka gaartay kooxda Atalanta ayaana markaas si weyn usoo jiidatay isbedelada iyo dhaqaaqa xooganba ay sameeyeen labadan ciyaaryahana. Inkastoo bedel uu ku yimid Kylian Mbappe, Neymar ayaana aad u muuqanayay inuu shabaqada si weyn weerar kala joogsi aan lahaynin markaa u beegsanayay. Ugu dambeyntiina u suurtagashay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain inay u gudubto marxaladda semifinalka ee tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Haddaba Nasser Al Khalifi waa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaana meesha ka saaraya wararka hoosaada inta badan warbaahinta ay hadalhayaan in labada ciyaaryahan ee Neymar iyo Kylian Mbappe xil ciyaareedka soo socda ay ka dhaqaaqi doonaan kooxda Paris Saint-Germain. Waxaana uu ku tilmaamaya inay yihiin labada ciyaaryahan ee mucjisada ah ee ay ku taagan tahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, isagoona markaa u rajeynaya in ay markaa natiijo weyn ay kasoo gaari doonaan marxaladda tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, maadaama afardhamaadka ay waqtiga kan xaadirka markaa u gudubtay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Haddaba Nasser Al Khalifi ayaana markaa muhiimad gaar u arkaya labadan ciyaaryahan ee Kylian Mbappe iyo Neymar Jr inay markaa kusii nagaadi doonaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gabi ahaanba qaboojisay hadalhaynta ku aadanaa laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Sancho. Warbixintan ayaa waxay ku soo aaday kadib markii kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ay sheegtay inaysan waqtiga kan xaadirka dhagaysan doonin dalab walba ee ku aadan ciyaaraankaasi 20 jirka ee Sancho, maadaama jaaniso kala duwan la siiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku heli kareen ciyaaraankana u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Sancho. Waxaana xilligan kooxda kubadda cagta ee Manchester United gebi ahaanba meesha ka saartay wararka ku aadan ciyaaraankaasi Sancho inay markaa xoojin doonaan dalabkiisa xilli ciyaareedkani. Xidigani ayaana markaa loo tilmaamayaa inuu hami xoogan uu kaga jira u dhaqaaqista Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Macalin Ole ayaana markaa sheegay in xilligani kooxda Manchester United ay qaboojisa hadaleyntani, maadaama uu ku tilmaamaya intay ku mashquulsanaayeen Sancho inay markaa ka farabaxsadeen dhowr ciyaartooy ee bartaameed u ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Wijnaldum ayaana markaa sugaya in waqti la sii qaato kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kadib markii ciyaaraankani uu soo gaaray gabagabadii mustaqbalkiisa ciyaareed ee kooxda kubadda cagta Liverpool garoonkeeda ee Anfield. Xidigan Wijnaldum ee u dhashay waddankaasi Holland ayaa sanadii 2016kii soo cagdhigtay Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Wakiilka ciyaaryahankan ayaana markaa sheegay in muhiimad gaar ah ay u tahay kooxda kubadda cagta Liverpool in ciyaaryahankani heshiis dheer ay markaa u gacangeliyaan, si ciyaaryahankan 29 jirka Wijnaldum u noqdo ciyaaryahanna sii joogi karo mustaqbalka Stadia Anfield. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp ayaana markaa aad u amaanaya qaab ciyaareedka xidigani, waxaana uu ku tilmaamay in ciyaaryahankani Wijnaldum uu muhiim u yahay mustaqbalka Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaana la rajeynayaa in kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku abaalmarin doonto heshiis uu ku qanci doono ciyaaryahankaasi reer Holland ee Wijnaldum. Xidigii ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Ajax ee Van de Beek ayaana markaa la tilmaamayaa in sheekooyinkiisii dalabka dhinaca suuqa ay aad usoo xoojinayaan labada kooxood ee kalaha Manchester United iyo Real Madrid. Van de Beek ayaana markaa yiri: "Weli ma jirto xiriir aan la sameeyo kooxaha Manchester United iyo Real Madrid, balse waxaan kaliya aan ka warsugi doonaa go'aanka mustaqbalkayga maamulka kooxda kubadda cagta Ajax. Haddase waxaan qirayaa inaan aad ugu faraxsanahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Ajax," ayaa laga soo xigtay ciyaaryahankani Van de Beek. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana toddobaadkii ugu dambeeyay sheegay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay dib u dhigtay dalabka ku aadan ciyaaryahankaasi Van de Beek inta markaas kushaandhig lagu sameynayo qaar ka mid ah ciyaartooyda ku sugan garoonka Santiago Bernabeu ee ku fashilmay mustaqbalka kooxda Real Madrid. Kadib ayay kooxda kubadda cagta Real Madrid doonaysaa inay mar kale ay eegan doonto bartilmaameedka ciyaaryahankaasi Van de Beek, laakiin Manchester United ayaa u muuqan karta haddii dalabkaasi laba jabaar ay xoojiyaan xidigaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax ee Van de Beek. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waqtigan xaadirka Liverpool kula soo biirtay dalabka ku aadan ciyaaraanka qadka dhexe Bayern Munich ee Thiago Alcantara. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Thiago Alcantara ayaana toddobaadadii ugu dambeeyaba xusayay inuu diyaar u yahay ku biirista Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Laacibkan u dhashay waddankaasi Isbaanishka Thiago Alcantara ayaa xiriir aad u wanaagsanba ay leeyihiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool macalin Jurgen Klopp, isagoona markaa ka codsaday inuu ka caawiyo u dhaqaaqista Stadia Anfield. Warbaahinada waddankaasi Germany ayaa qaarkood xusaya in kooxda kubadda cagta Manchester City waqtiga kan xaadirka ay markaa kusoo biirtay dalabka 29 jirkaasi qadka dhexe ku wanaagsan ee Thiago Alcantara. Pep Guardiola muhiimadiisa kaliya waxay tahay in ciyaaryahankani mar kale ay ka wada shaqeeyaan kubadda cagta, waxaana la xusayaa in Thiago Alcantara uu Yahay bedelka mudan ee waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana lagu bedeli doonaa xidiga David Silva oo markuu soo gabagabo ciyaaraha tartanka Champions League la filayo inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka Etihad Stadium. Kooxda kubadda cagta Manchester City weli maysan ka gudbinin dalab rasmi ah, kaliya waxay xustay inay markaa qayb ka tahay kooxaha aadka u baadigoobaya ciyaaraankaasi Thiago Alcantara.